Bismillaah, war ninkii Bilaal maxaa ku dhacay? Ninka maxaa haddaan daawanayo waa yaabay. Tuubo dhan baa afka laga geliyey. Ilaahu gurigaa inta la yidhi wax cab.
$8,000 ayuu ku bixiyey inuu baahnaado, bacdaasna caloosha laga geliyo, kadib baahi bis uu ku joogo $8,000.
Ilaahay mahadiis. Amar isbitaal joogo waa anaa mobilka hayaa, waa kusoo waca.
Soomaaliga ugu horeeyey gastric balloon caloosha loo gelin doono ama loo geliyeyba wuxuu noqday Bilaal Bulshaawi. Saaxiibkay Bilaal Bulshaawi wuxuu go'aansaday in weight loss uu sameeyo. Baashan gastric balloon la lahaa, caloosha la geliyaa, yacni tuba afka lagaa gelinaya, kadibna caloosha lagu aariyaya, ma fahantay? So khatar badanaa ka imaan karto. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuusan xirfad badan u lahayn, uu balloonka zaa'id u aariyeeyo, balloonkii marmarka qaar inuu iska qarxaa laga yaabaa. Adiga ruuxaaga naftaada waxaa laga yaabaa in cudurro caloosha iyo, maxaa la ii sheeg, gastriga caloosha aa qabtid oo kale. Adiga waxyaabo badan historygaaga ma aragtay oo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, health historygaaga ee xoogaa saameyn ku yeelan karto.
Ii sheegay Bilaal Bulshaawi in tuuba la gelinayo. Haddaba waa kan isagoo la gelinayo si live ah. Waa la geliyey, waa lagu xariirey tuubadii. Waa arki doonaa dee, kubaddaasaa la liqsiiyey. Waa la talinay, tolkiisoo dhan baa fiidooga hore gaarsiinay, ehelkiisa, hooyadiis, walaalihiis waa lala taliy: war Muusow ka joog, war Bilaalow ka joog, war dhagacaana liqin, war.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada page-ka hadduu kusoo gaara kilaabin follow iyo share inaad dhahdo. Soo dhawaada asxaabta igu xiran. Asxaabta, waxaan isla eegaynaa arrinkii layaabka lahaa oo sameeyey Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi ayaa ku dhaqaaqay arrin layaab leh, arrinkaasi oo iska ridayo cadiinta saaran ama baruurta ka saaran dhanka caloosha. Laakiin arrinkaani, asxaabta, laba ayaa magaranaysa u kala qaadaynaa. Arrinkan asaga muxuu faa'iido uu leeyahay? Muxuu magaranaysaa faa'iida oo kiilaya oo ka faa'iidaya? Ma cadiinta ka ridaya? Ma magaranaysaa burnidan faraha badan oo caloosha ka saaran miyuu magaranaysaa dee ka ridaya? Ama magaranaysaa dee dhibaato ay xoog leh magaranaysaa u keeni doonaa arrinkan layaab kale uu sameeyey? Waa laga yaabaa magaranaysaa nafsadiisa inuu magaranaysaa dee halis geliyo oo waxyaabo aad u daran magaranaysaa dee uu soo gaarsiiyo. Bal asxaabta, soo dhawaada. Bilaal Bulshaawi ayaa magaranaysaa baraha bulshada qabsaday asagoo meel isbitaal ku sugan oo dhakhtar magaranaysaa dee la joogo. Dhakhtarkaas oo magaranaysaa dee tubo afka laga gelinayo, sida hadda videoga ujeedin gaashida ka muuqdo, tubadaasi afka laga gelinaya sida wararka sheegayaan. Baasha kala ujeedin oo sida banoonta camal u samaysan ayaa magaranaysaa leeyahay caloosha ayaa la gelinaya. Kadib caloosha waxay ku jiraysaa in muddo ah, almost waxay ku jiraysaa magaranaysaa 6 bilood camal magaranaysaa ay qaadanaysaa. Marka baashan waxaa leeyahay asxaabta, waxay la dagaalamaysaa cadiinta caloosha magaranaysaa ku jirto ayay la dagaalamaysaa. Cadiintaas ayay magaranaysaa xoogaa magaranaysaa hoos magaranaysaa uridaysaa. Marka laakiin dadka qaar magaranaysaa waxay qabaan baashan in magaranaysaa Bilaal Bulshaawi ee halis magara geli doonto nafsadiisa, ana baxar weyn oo ku jiro Bilaal Bulshaawi. Dadka qaar ayaa magaranaysaa saas qabo. Asxaabta, waxaa halis magaranaysaa dee adigoo isdhis magaranaysaa wax faa'iidaha sameeya ama jirkaaga magaranaysaa dee waxyaaba adig rabto ku sameeye oo magaranaysaa lacagga caadina ku bixisid oo intaasoo kuna dollar ku bixisid, wixii magaranaysaa inaad magaranaysaa isu keentid, adina baxar isu keentid, ama nafsadaada aad qalqal aa gelisid, ama nafsadaada magaranaysaa baxar aa gelisid oo dee aa ku dhimatid, waa magaranaysaa wax magaranaysaa laga xun yahay. Marka asxaabta, aniga hadda goor waxaan xasuustaa, mataqaanaa, hadda goor haddaan nii sheego taariikh aan u joogay, hadda goor nin caan ah magaranaysaa oo ninka nii sheega, laakiin inaa halkan magaranaysaa magaciisan ka sheeg ma rabo. Ninkaasina wuxuu ahaa nin magaranaysaa lacag leh, Ilaahay lacag siiye, nin xoogaa buurin ahay oo dheer oo hadda magaranaysaa calool xoogaa buurin lahay. Ninkaas waa nin magaranaysaa dee lacagna wuu lahay. Ninka marka calooshii buurneed magaranaysaa dee wuxuu ku sameyn waaye, sida ula dagaalami waaye. Ninkan ma dad baa magaranaysaa dee ku akhriyay magaranayay oo dhaheen jaanaha aad ee calooshan magaranaysaa operation gal, cadiinta magaranaysaa laga soo saaraya. Marka adi ninkii wuu baxay. Marka asxaabta, ninkii wuu baxay, jaanahu ayuu tegey, magaranaysaa wuxuu galay operation oo galay oo asoo rabo magaranaysaa in caloosha laga rido oo waxay magaranaysaa xiirta iyo cadiinta ka saaran. Adiga ugu dambeyntii ninkii magaranaysaa sidii ku dhintay oo wuxuu sababsaday mataqaanaa qaliinkii la sababsaday oo sababsaday magaranaysaa oo asagoo caafimaad qabo marka hore uu tegey oo meel laga haynin, oo wuxuuna u tegey magaranaysaa cadiinta caloosha ka saaran inuu magaranaysaa iska baabi'iyo, laakiin tiisa dhamaatay. Waayo dadka hadda waxay leeyihin mataqaanaa ninkaasi lacagtiisu magaranaysaa dee isku dilay, asaa lacagtiisu magaranaysaa aa isku dilay. Waayo asoo fiican oo meel laga xanuunayno magaranaysaa baxe, dhakhtar uu tegey, lacag intaas kuna doolar magaranaysaa uu siiyey. Wuxuu dhahay qal magaranaysaa operation rabaa, calooshan magaranaysaa xiirta ku jirta iga baabi'i.
Ilaa amikis marka sida ku dhintay ninkaas marka wuxuu eedsanayaa lacagtiisa oo eedsanaya somo cid kale oo eedsanaya ma lahan. Waayo magarasa la dala magarasa, waayo hadda lama dhihi karo ninka magarasa xanuun uu dhintay oo uu xanuunsanaay tabcaan oo ahaa magarasa istaagta saas u jiife magarasa lama dhihi karo asoo caafimaad qabu tagay. Hadda Bilaal Bulshaawi waxaa maqli jiray mataqaana Soomaaliya xukuma maade waxaa dhuusun maras magarasa iyo xaar kuma naqan. Bilaal Bulshaawi hadda waxaan lahaa wuxuu ciyaar ka dhiganayo oo leeyahay mataqaana cadintaas ka baabi'inaya saan waaye waxaan caloosha laga gelinayo oo hadda aqoon u lahayn oo magaranaysa dee waxaa xafi mataqaana aqoon u leedahay. Waxaan haddana meeqa bilood oo calooshaada ay ku jirayaan, ma hal sana ay ku jirayaan haddana magaranaysa dee waxaa la soo gaara xilliga soonka hadda bishii saddexaad waa Ramadaanbo. Marka arrinkan oo magaranaysa oo ku dhaaqay Bilaal Bulshaawi arrin fiican maahan, ani arrin nin fiican maahan, arrin aad u xun waaye. Waayo fiiri, wuxuu samayn kara mataqaanaa hadda door rabo inuu cadiin iska rido oo magaranaysa cateeyo, wuxuu samayn karay Soomaaliga ninkan uu joogaa Soomaaliga ka imaaday hadda meesha, laakiin oo magaranaysa dhakhtarka uu kula kulmay waxaa waaye waa magaalada Nairobi. Soomaaliga soo jeemo, Soomaaliga waa meel kulul, aad aad u kulusha. Wuxuu samayn karay mataqaanaa ninkan hadda bishan January iyo February iyo March maadaama ay tamkanaysaa Ramadaan ay tahay, wuu soomi karaa 3 bilood ayuu magaranaysaa ayuu soomi karay ay ahayd inuu soomo magaranaysaa. Haddana subax salaad inuu almiteeyo ama ordo, galabtina inuu magaranaysaa ordo hataa 6 saac maarata xilliyada duhurada maarata hataa inuu ordaa fiicnaad magaranaysaa oo magaranaysaa orod dheer ordo oo aad magaranaysaa u dhidido. Wallahi intaas hadduu sameyn lahaa mataqana hadda 3 bilood 4 bilood inta sameyn lahay ninkan calooshan iyo magaranaysaa iyo hilibkan faraha badan oo magaranaysaa ka yaraan lahay. Laakiin dee lacagtaadii hataa isku disho dhibaatay leedahay wallah. Lacagtaada hadda waxaa maqlahay lacag $10,000 camal magaranaysa meeshan oo ku bixiyay, sida hadda wararka aan magaranaysaa ku hayo ama magara baraha bulshada magaranaysaa dadka ay ku sheegayaan. Marka $10,000 haddaa isku disho ka hor oo adiga gacantaada magaranaysaa adoo xanuunsanayn, waxyaabaa qaar marka magaranaysaa laguma dedego oo fan fan magaranaysaa looma galo. War asxaabtaa soo dhawaada. Horta baalkan kuusano magaranaysaa banooniga camal ah oo ninkan magaranaysa caloosha laga geliyay, sida hadda wararka sheegayaan waa la geliyay magaranaysaa. Baalkan magaciisa iyo magaranaysaa waxyaabaha faa'iido uu leeyahay iyo waxyaabaha dhibaato uu keeni karo, bal ninkaana magaranaysa horta aan ka dhegeysano. Ninkan waxaa lagu magacaabaa taliye MBM, waa nin magaranaysaa TikTok caan ka ah. Waxaan malin lahaa dee waddanka Canada inuu ku sugan yahay. Bal yarka magana yarkaan aan ka dhegeysano horta baalkan muxuu faa'iido leeyahay, muxuuna magaranaysaa dhibaato ninkan u keeni karaa. Aan soo daawana asxaabta.
Soomaaliga ugu horeeyey gastric balloon caloosha loo gelin doono ama loo geliyeyba wuxuu noqday Bilaal Bulshaawi. Saaxiibkay Bilaal Bulshaawi wuxuu go'aansaday in weight loss uu sameeyo. Baashan gastric balloon la lahaa caloosha la geliyaa, yacni tuba afka lagaa gelinayaa, kadibna caloosha lagu aariyaya, ma fahantay? So khatar badanaa ka imaan karto. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuusan xirfad badan u lahayn, uu balloonka zaa'id u aariyeeyo, balloonkii marmarka qaar inuu iska qarxaa laga yaabaa. Adiga ruuxaaga naftaada waxaa laga yaabaa in cudurro caloosha iyo maxaa la ii sheeg gastriga caloosha aa qabtid oo kale. Adiga waxyaabo badan historygaaga ma aragtay oo maxaan ku rahdaa ii sheeg health historygaaga ee xoogaa saameyn ku yeelan karto. Laakiin walaalkay, horta baashan haddaa gashatay, labo labo isku diyaari, mantag isku diyaari joogto ah. Waxaa isku diyaarisaa dareen la'aan, macnaha testosteronekaaga hoos inuu u dhaco. Waxaa kaloo isku diyaarisaa cuntada inaad ka go'did. Niyo yaa kugula taliyay xilligaa inaad gashatid baashan? Adaa public keeno waa ka hadlaynaa, ma fahantay? Yacni qofka kugula taliyay xilligan ayadoo Ramadaan ay soo dhowdahay, walaa qof xaasid waa, ma fahantay? Inaa Ramadaanka kadib xataa ka dhigata aa ficnaan lahayd, sababtoo ah Ramadaanka asagaaba macnaha cunto badan la cunin, cibaadadaadana macnaha inay saameysaa laga yaaba, sababtoo qof soomana maanta dhan mantaga dhibkeeda leedahay. Baashan sidoo kale waxay ku fiican tahay dadka inta badan actorada ah xoogaa loo geliyaa. UK ku dhashay Tina Malone iyo la dhaho iyo kuwa actaro badana hore usoo gashtay, ma fahantay? Wax badanna ma caawiso. Adi hadday u badato 100 kiilo haddaa tahay, 10% ilaa iyo 15% midka ugu badan ay ka ridaa 6 bilood qofkay ugu jirto waa 10% miisaankaaga jirkaaga dhan 10% ay kaariday bis. Waa inaana maintain la imaadaa oo noloshaada micnaha exercise joogta la imaadaa. Actoryaasha loogu talagalay. Marka actoryaasha waxay haystaan wax maintain la dhaho, dadaa ka dambeeyo, meelaa la geynaa, gymaa la geynaa, exercise, cunto caafimaad leh la siiyaa. Adiga walaalkay Soomaaliya iska joogtaa, adiga macnaha Soomaaliya iska joogtaa, walaalkay, dhibkaaga ma yaro. Soomaaliya waxa waa maintain ma ka jiro, ma fahantay? Xitaa baashaas haddii lagaa bixiyo, waxaa laga yaabaa miisaankaaga inuu dib usoo laabto, sababtoo temporary weight loss waa, ma fahantay? Yani si ku meel gaar leh weightkaaga oo hoos ugu dhigtaa. Marka sidoo kale dareemahaaga xoogaha raganimadana down ay ka dhigay, shut down macnaha, ma fahantay? Baashaan halis waa, inta badan dumarka isticmaalo.
Qofka ugu badan oo caan ah oo celebrity ahaa oo gashtayna waxay ka rida 6 kiilo oo ama 6 kiilo, 6 kilogram, macnaha 6 kiilo weight loss way ka rida, ma fahamtay? Ayaga oo exercise badan sameynaya. Marka actorada markay cayilaan oo film muddo ay jilin oo kale, weightkooda lagu soo celiyaa, lagu boobsiyaa, exercise joogtaa loo diraa si micnaha ciyow filimka u keenaan, ma fahamtay, iyo doorka ay ku matalayaan. Marka walaalka, insha Allah Ilahay waxba kaama tuso bahashaan. Waxaan rajeynaynaa inaa ka kabsan doonto.
Asxaabta waa isla daawanay, waan maqlaysiin yarkaan soo ugu sheekeeyey, magaranaysaa, baalkaas. Baalkan horta, magaranaysaa, wuu jiraa oo dadka caloosha la geliya, laakiin baalka dee, magaranaysaa, waxaa fiican horta in aqoon u leedahay oo dee, magaranaysaa, ogta dhibaatada ku keeni karo oo, magaranaysaa, faa'iidaha ka heli kartid. Marka hadda waa ka arrinka haddaan ka hadlahay, magaranaysaa, iyadoo hataa soonka soo dhowdahay ayuu, magaranaysaa, dee bilabshada baalka, magaranaysaa, caloosha gashtay. Afadal waxay u dhantay, mataqaanaa, soonka marka laga baxo Ramadaanka, soonfur meelahaas inuu, magaranaysaa, inuu xataa, magaranaysaa, u sameeya fiicnad. Asxaabta soo dhawaada, hakii dhaabin pageka inaa follow dhahdo oo sii sheegaraysid. Soo dhawaada asxaabta igu xiran. Bal yarkaan kalena sina asla daawano daawashahan asxaabta.
Waxaa inii sheegay Bilaal Bulshaawi in tuuba la gelinayo. Haddaba waa kan isagoo la gelinayo si live ah. Waa la geliyey, waa lagu xariyey tuubadii. Waa arki doonaa dee, kubaddaasaa la liqsiiyey. Waa la talinay, tolkiisoo dhan baa fiidooga hore gaarsiinay, ehelkiisa, hooyadiis, walaalihiis waa lala taliy: war Muusow ka joog, war Bilaalow ka joog, war dhagacaana liqin, war kubaddan ka joog, war waxaan kasar baa laga qaadi karaa, war dhakhtarkan lama yaqaana, kiibu jooga waa scam, waa laysinkiisa lama garanayo, muxuu wadankiisa uga imaado, nin wax bartay yahay, war ka joog. Waa kana hadda fuustaa la liqsiiyey, kubadda afkaa loo geliyey, dhexdiisaa lagu ariyey. Yaa ka soo saaray de? Waa kan soo ubur sii dayn ubur warniya wakaas hadde caafimaadka.